Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib uga soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Mudane guddoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad qaba, wax dhibaatee ma laha. Gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay nalama.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka. Intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana, waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore aa usii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka Hiiraan.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo ani ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku dhahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku dhahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku dhahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan. Waa bilow, waa wadeena, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku dhahdaa, aan ballan qaadnay inaan sameyno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii isoo dhoweeyey, waqtigiina qaaliga siisaan, aadaan idinka mahad celinaa.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.